Qofka muwaadinkii inuu helo dawo bilaasha, gaar ahaan dhakhaatiirta dowladda. Runtii taa qorshaha inoogu jirtaa, qof kastoo muwaadin inuu helo dawo ku filan uu gaari karayo, ama qiimo jaban ama qiimo bilaasha uu ku helo. Hadda gobolka Sool oo kale markuu dagaal ka dhaco, waa arrin askariga dhaawacma in lala soo caro Hargeysa la geeyo. Dee runtii taa askariguna uu ku dhimanayaa, qarankana lafjab bay ku tahay, dhabarjab bay nagu noqonaysaa. Marka waxaa nooga qorshaysan gobollada bariga baahidooda aad bay u badan tahay inayna ku xidhnaanuun Hargeysa ku xidhnaan, in sida warehousyada kaydka ee dawooyinka iyo adeega caafimaadka lagu kaydiyo inaan meel uga sameyno sida Burco oo kale, si ay available ugu noqoto gobollada Sanaag iyo Soolba iyo Togdheer. Cudurrada faafa, runtii cudurrada faafa way jiraan, horumara wasaaradda caafimaadku way ka gaadhay. Waxaa nooga meel yaalla wixii wanaagahay qabatayna sidii baanu ku wadaynaa. Waxaa kaloo nooga meel yaalloon samaynaynaa inaanu samayno adeeg caafimaad oo asaasiya, in primary center coverage la helo, qof kasta oo Somalilandary inuu helo meel caafimaad oo access u leeyahay, taasoo ay joogaan shaqaale aada u tababaran, dhakhaatiir, nursing aqoon sare leh, si loo maareeyo cudurradan sida easyga ku faafaya. Runtii qorshahaas ayaa nooga meel yaalla. Su-aasha labaad ee dawooyinka quality controlka, runtii taasi waxay ku jirtayba barnaamijka xusbiga, sidii loo heli lahaa qof kastoo muwaadin u heli lahaa dawo quality leh oo tayo leh. Waan ognahay dawooyin badan oo meelo badan inaga soo galaa jira waddanka oo qualitygooda aada u hooseeyo. Si taa loo controlo, insha Allah waxaan sameynaynaa oo qorshaha noogu jira inaan u saaro guddi researchia oo waxaan baadha kalana shaqaysa hay'adda commissionka, si loo controlo dawooyinka waddanka soo gelaya oo aynu helo dawo taya leh oo maad aragtay dadkeenu ku xanqabeelaan. Su-aashii saddexaad talay ahayd, talada waa qaadanaynaa insha Allah, siday tahay baanu ku qaadanaynaa. Ta afraad oo ahayd hasbitaalka Hargeysa, waa run dhakhtarka weyne Hargeysa.
Si general.
Su-aasha waxaan moodaya inay ahayd dhakhtarka weyne Hargeysa wasaaradda ma hoos yimaadaan? Wasaaradda dhinacna waan ka wada shaqeynaa, dhinaca maamulkana runtii waa nama hoos yimaado. Agaasimaha waxaa magacaabi jiray madaxweynaha, laakiin arrinkaa imika kolley talo ayaan iskaga noqonaynaa oo madaxweynaha waan kala hadalay. Hosbitaalada guud ee waddanku runtii de lix hosbitaal waaweyn baa ka jira iyo hosbitaallo yaryar oo kasii dilaaca. Dhammaan si fiican bay u function garaynayaan, way shaqaynayaan, dawooyin ku filan iyo agab caafimaad oo ku filan imika waan haynaa. Su-aashii kale ahayd MCH-yada iyo mental healthiga. Xagga MCH-yada waa run oo waddanka ma wada gaadhsiisna, laakiin annaga ka wasaarad ahaan runtii waxaa nooga qorshaysan meel kasta oo qof Somaliland joogo horta in bara caafimaad la gaadhsiiyo, shaqaalo tababaran oo ku filan la gaadhsiiyo. Inkastuu dhaqaalaheenu kooban yahay, haddana dee waxaan naga go-an MCH badan oo imika waxaa ka dhisan waddanka 303 baa ka dhisan, 305. Runtii qaarkood maba shaqeeyaan badankood qaarkood imika sawirka igu soo gaadhay. Marka waxaa iga meel yaalo iga qorshaysan wixii aan shaqaynay inaan qalabeeyo oon ka shaqaysiiyo, meelaha ayna ka dhisnayna in aan gaadhsiiyo bara caafimaad oo MCH-yadu ka mid yihiin. Xagga mental healthiga, runtii arrinkaasina waa arrin sensitive weeye. Dhalinyarada xanuunsanaysa iyadana waxaa nooga meel yaalla inay dawo ku filan helaan, facility ku filan ay helaan, in loo ballaariyo xitaa facility-ga. Waxaa kaloo qorshaha igu jira in skill lagu baro facility-ga ay ku xiraysan yihiin, in loo ballaariyo meelo xitaa exercise iyo kubadda ay ku ciyaaraan, sometimes in dibadda loo soo saaro si maad aragtay vacation ay ugu noqoto. Taana runtii waxaa nooga meel yaalla qorshahaas. Iyaduna mar labaad MCH kaasaa soo noqday oo gobolka Sanaag. Waa run gobolka Sanaag gobol aad u weyn weeyi, laakiin ka wasaarad ahaan annagu dee kulli cadaalad baan ku shaqaynaynaa. Qof kasta oo Somalilandna annagoo eegayna baahida, waxaa naga go-an in access caafimaad laga sameeyo meel kasta oo dad joogaan. Insha Allah taa annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo hay-adaha nagala shaqeeya, waxaan ku rajo weynahay inaan gaarsiino MCH-daana ka shaqaysiino, meeshaan MCH lahayna inaan ka dhisno gaari ambalaas inaan geyno, shaqaale caafimaad oo ugu yaraan ilaa shan qof ah, laba qof oo nursing ah, laba midwife iyo hal pharmacy pharmacologist ah inaan geyno. Taasina way noo qorshaysan tahay. Waxaa iyada jirta su-aasha u dambeysa privateka iyo su-aalan kasoo yaro boodo oo ahayd inay qofka muwaadinkii inuu helo dawo bilaasha, gaar ahaan dhakhaatiirta dowladda. Runtii taa qorshaha inoogu jirtaa, qof kastoo muwaadin inuu helo dawo ku filan uu gaari karayo, ama qiimo jaban ama qiimo bilaasha uu ku helo. Taa barnaamijka xisbiga way ku jirta. Su-aasha uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey ee ah oxygen systemka hosbitaalka weyn, runtii waxyaalaha iga qorshaysan ayay ahayd oo aniga takhasuskaygaaba aba inaan ballaariyo systemka oxygenationka oo hosbitaalada waaweyn ee waddanka lixda ugu weyn, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Soolba iyo Gabileyba. Runtii nolosheennaa ku xidhan in systemka aan ka xanqabtiro oo meel kasta la gaarsiin karo oxygenta. Iminka way jiraan meelo badan oon shaqayn runtii oo Berbere looga qaadaa jira xagga bariga oo kale. Mashiinka Berbere yaalla waa mashiin aada u weyn oo wuxuu soo saaraa oxygen aad u fara badan buu soo saaraa, laakiin ma rabo dee inaan ku xidhnaano hal mashiin oo meel yaalla. Waxaan rabaa in gobollada meelaha mainka ugu waaweyn at least inaan geyno. Waxaa kaloo iyaga qorshaysan, guddoomiye, dhakhtarka weyn inaan expanding ku samayno si ay available u noqdo MRI-da, CT-ga, mishiinada lagu neebsaday mechanical ventilation la yidhaahdo, qayb kansarka oo radiationka oo chemotherapy, blood bankiga dhiigga meel lagu kaydiyo in la ballaariyo. Waxaasoo dhan qorshaha ayay iigu jirtaa, qorshaha xisbigana ku jirtaa. Markaas taa runtii dee dhaqaale ahaanna waynu soognahay halkaan joogno, awood meelan dhigta mooyaane, waa qorshayowga iigu jira meel kasta oo hasbitaal weyn ku yaala inaan waxaa ka samayno. Su-aashii gobollada bariga ee fog markuu dagaal dhaco, waa run. Hadda gobolka Sool oo kale markuu dagaal ka dhaco, waa run in askariga dhaawacmo in lala soo caro Hargeysa la geeyo. Dee runtii taa askariguna uu ku dhimanayaa, qarankana lafjab bay ku tahay, dhabarjab bay nagu noqonaysaa. Marka waxaa nooga qorshaysan dhibaatooyinkaas markay dhacaan, Ilaahay naga hayo waxba nagu keeninbe, in marka hore og aanu ka samayno meel waa dhakhtar shaqaynaya weeye, laakiin aanu geyno dhakhaatiir iyo tiim caafimaad u tababaran si halkaa loogu baxnaaniyo oo dhaawaca fudud halkaa lagu hayo, haddii lagu maareyn waayana Caynaba loo soo gudbiyo. Caynaba markaa waxaan ka sameynay in dhakhaatiirta qalliinka oo qalabaysan ay joogaan, wixii intaa kasii weyna Burco la keeno. Iyagana waxaan noo qorshaysan oo ku jiraa gobollada bariga baahidooda aad ba u badan tahay inayna ku xidhnaanuun Hargeysa ku xidhnaan, in sida warehousyada kaydka ee dawooyinka iyo adeega caafimaadka lagu kaydiyo inaan meel uga sameyno sida Burco oo kale, warehouseka Burco inaan ballaarino oo aanu expanding ku sameyno si ay available ugu noqoto gobollada Sanaag iyo Soolba iyo Togdheer. Iminka waxaan ku yaro xidhanood moodaa markuu wax emergencyga noogu dhaco in Hargeysa loo soo cararo dee xaruntii ah. Marka waxaan rabaa insha Allah in dawo iyo shaqaale caafimaad oo tababaranba in aan gobollada bariga aan si fiican u kafatiro. Shaqaalaha aan tababarka fiican qabin ee caafimaadka, taa waxaa qorshaha noogu jirto oo nooga meel yaalla in shaqaalaha la tababaro oo qof high quality oo de training qabo oo qualify ah inuu de maad aragtay la shaqo geliyo, oo meelaha ay ku badan yihiin ee u baahan in kor loo soo qaado, in training loo furo, tababaro loo furo. Taana de barnaamijka xisbigana way ku jirtay, annaga wasaaradna way noo qorshaysa.